Haddii culummadu ay timaadana, caamiga iyo calooshiisu shaqaysta iyo cadowga maha ka baxay, saasaan isleeyahay.
Culamo, adinkan waxaan leeyahay, shacabka waa adinka lafdhabar, lafdhabara u tihiin, ma fahamti? Shacabka aa lafdhabar u tihiin.
Dhowaan waxaa la rajaynayaa in uu furmo shirweynaha caalamiga ee culimmada Soomaaliyeed, waxaana ku kulmi doona shirweynahaasi culimmada ugu caansan markaasi geyiga Soomaaliyeed gebi ahaantooda. Ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan furitaanka shirweynaha culimmada Soomaaliyeed ee la rajaynayo in uu dhowaan u furmo culimmada ugu caansan markaasi gudaha Soomaaliya.
Mar kasto Soomaali waxaan u baranay wax la yidhahdo looma dhamo. Marka culimo, horta waxaan idin baaq ahaan idinkugu soo jeedi lahaa inaad horta idinka midoodaan, inaad ka timaadaan madhabaha oo aad isku haysaan, balse aad u timaadaan xalka ummadda Soomaaliyeed. Marka awalan taas ayaan ka codsanahay. Kulankooda anigana aadaan u soo dhaweynaya inay culamo Soomaaliyeed kulanto oo masiir Soomaaliyeed ayadoo dhanka diinta laga soo marayo laga eego. Run ahaantii aadaan u soo dhaweynaya. Mar kale, run ahaantii horta culamaa udiinka Soomaaliyeed ma dhowaanahan mase ma waagi hore door muhiim ah ayay nolosha ummadda Soomaaliyeed ku lahaan jireen, laakiin waayadan dambe waxaa moodaa inay zaa'id iyo aad iyo aad ay u gaabiyeen kadib markay ayagu afkaar kala duduwan ay qaateen, taa oo aan dhihi karo waa midda sababtay in maanta ayagina iswaayaan, ummadda Soomaaliyeed inay isweyso, ayna adkaato si fudud ama dariiq fudud oo loo soo mari karo in ummaddan laisugu keeno, lagu mideeyo. Marka waxaan dhihi lahaa, run ahaantii fursad waaye kale oo loo helay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan culamaa udiinka, in awalan horta loo midoobo oo ay noqoto awalan wactasimuu bixablillaahi jamiican, oon xarigga Alle si wada jir aan u qabsanno, kadib xalka aan sida ugu macquulsan ka eegno.
Culamo, adinkan waxaan leeyahay, shacabka waa adinka lafdhabara u tihiin, ma fahamti? Shacabka aa lafdhabar u tihiin, maxaa yeelay salaad walboo la tukanaya aniga masaajidkaa ku tukanayno, adinkaa noo khudbeeyo, adinkaa na tujiyo, adinkaa noo duceeyo, adinkaa wax nigu nahay, ma fahamti? Dowladdana in adinka wax niguna ahaadaana fiican, dowladda wacyigelisaana fiican, oo dadka masaakiinta waddooyinka ku rafaadsan oo dhibaatada ka hadashaana fiican. Cumar bin Khadaab iyo saxaabiyaashii hore, Cuthmaan bin Cafaan iyo dadkaas aa u soo qaadataan xadiisadoodiyaa fiican.
Waxaan aniga u arkaa reyreen iyo khayr noo soo batay, iyadoo culummadii door la siinaayo oo dowladdii ay door ka siinayso, ay fikirka iyo oraada iyo dhibaatada iyo saa wax loo xaliyaa lagu soo darayo. Aniga waxaan u arkaa khayr noo siyaadaan u arkaa. Haddii culummadu ay timaadana, caamiga iyo calooshiisu shaqaysta iyo cadowga maha ka baxay, saasaan isleeyahay. Taasaan ka leeyahay culummada. Wadaad adi markaad tiraa ii imaaw, wardi iyo akhri, au ku imaan karaa, laakiin culummo haddii aan loo tegin oo hadalka aan loo bandhigin, ma imaan karaan. Waxaan isleeyahay hadda dowladda hadda taagan aad u bandhigtay oo tiri imaada, doorkiina bannaan, xalka meesha ku jira iyo nala fiirsha, wax nala qabta, waa culummadu waa loo yeertay, saasaan isleeyahay anugu.
Shukri Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.